Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay dhibaatada qabyaaladdu ku yeelato muwaadinimada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa si qoto dheer uga hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey saamaynta ay Somaliland ku yeelatay qabyaaladdu, sida horumarka iyo weliba cadaaladda.
Waxaan arkayaa halkaa qabyaaladda la yidhaaho inay abuurtay, sii abuuraysana dad dan yaroo shaksiya wata, opportunism dan yaroo shaksiya wata, inay sii abuurayso cadaalad xumo, inay sii abuurayso karti darro ay sii abuurayso ayaan ku arkaya anigu intaan Somaliland dhex marayay. Marka ay noqotay Somaliland meel sidii ayaxa ay ku abuurmayso community maskaxdeedu ay tahay heavy on tribalism and very little on citizenship ayaan anigu arkay. Taasina waxay keenaysaa raasamaalkii we us maaha une we ay keeni lahayd ee ku dhawaaqii Somaliland inay xorriyaddeedii la soo noqoto, inaynu dhisayno waddan cusub oo adduunyada ka mid noqo, inay naafaynayso arrintan ku saabsan dem. Haddii taa aan wax laga qaban oo si dhaba aan wax looga qaban oy ka bilaabmayso madaxweynaha waddanka, ducaa weyna dhegeysanaysa, isaga ay ka bilaabmayso iyo dowladdiisa, haddaan wax laga qaban oo weliba sida wax looga qabanaya aanay noqon si cilmiyeysan oo geesinima ay ku jirto aanay noqon, waxaan qabaa raasamaalkii loo soo dagaalamay uu khaayis.
Geesta kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay intii lagu guda jiray kulankan lagaga hadlayay qabyaaladda iyo muwaadinnimada arrimo ay ka mid yihiin heshiise ay hore u wada galeen isaga iyo Madaxweyne Biixi xilligii lagu jiray ololaha, taasi oo uu ku sheegay in heshiisyadaasi qaar ka midii aanay ka fulin dhinaca madaxweynaha.
Waxaan ku teliyey anigu in dowladda haddii xisbiga Kulmiya guulaysto oo Muuse oo madaxweyne noqdo, isaguna waa ii markhaati, in 20 wasiir la sameeyo, 20 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawliya, waxaana la iska tuuro 20 wasiir, because the country cannot afford more than that. Distributionka 20-kaa lagu samaynaya si la iskugu soo dhawaado, balance ha u soo yaraado, ha u soo hagaago. Hadduu madaxweynihii majority communityga ka yimid, 20-kaa wasiir in laga dhigo sagaalna ay noqdaan, at least nine ay noqdaan non Isaaq community, 11-ka kalena ay noqdaan Isaaq community. So you honor the importance of the rights of majority, but you also make sure balancekaas inuu isku soo dhowaado. Imanka baarlimanka oo kale, another example of this, which is what I will propose this in the next session. Baarlimankan oo kale, Isaaq community haddii sidaa loo eego in terms of tribal identities, baarlimanku waa 82 people. Ka baarlimanka hoose 56 baa ah Isaaq, 26-na waa non Isaaq community. That's a horrendous gap. Marka sida kaas loo soo ururinayo, ilaan waddankii waxaa la doonayaa in la xalaaleeyo, dadka xalaaleyn karaa ee ugu quwad weynina waa majority-ga. So they have to give, yeah, even when it is their own interestkooga qaarkood inay sii sarrifaan for the sake of the whole country. So baarlimankaasoo kale laakiin anu dowladdan dhisi lahaa taasoo kale ahayd, waanan ku taliyey in sidaa la yeelo. So aad garmaysa, but it didn't work. So the question then, Muuse hala weydiiyo why it didn't work, not me.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.